Sheekh Ibraahim Mudey wuu mahadsan yahay. Waxaa inoogu xigi doona Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Guddoonka ku-meelgaarka ee baarlamaanka, guddiga qabanqaabada doorashooyinka, xildhibaanada sharafta leh, marti sharafta iyo howlwadeennada iyo saxaafadda iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhan, saaxiibadayda kale ee ah murashaxiinta guddoonka baarlamaanka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan runtii ka bilaabayaa inaan u tahniyadeeyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaantiis iyo xildhibaanada halkan jooga ee ku soo guulaystay inay helaan kalsoonida dadkooda oo laga soo doorto deegaanada kala duwan ee ay doorashadii ka dhacday bilihii lasoo dhaafay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan u soo istaagay inaan ka mid noqdo dadka doonaya in loo doorto xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ee golaha shacabka. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa ka horreeya guddoomiyaha oo uu la shaqeeyaa, marka taa waan ka hadli doonaa, laakiin inta ka horreysa waxaan doonayaa horta, inkastoon ogahay wax badan in liga yaqaano, inaan is sheego waxa aan ahay. Magacaygu waa Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Waxa aan ku dhashay magaalada Beledweyne. Dugsiga hoose waxa aan ka dhigtay magaalada Muqdisho ee degmada Howlwadaag. Dugsiga dhexe iyo dugsiga sare waxa aan ka dhigtay magaalada Beledweyne. Shaqada qarankana waxa aan ka soo gutay degmada Xarardheere sanadkii 1983-kii. Marka goortaan dhashay waa garan kartaan aan malaynaya. Kadib waxa aan bartay sharciga iyo qaanuunka, kadibna waxa aan bartay maamulka iyo maaraynta. Sanadkii 1992-dii ayaan dalka kusoo laabtay. Waxa aan ka shaqeeyay howlaha waxbarashada iyo howlaha gargaarka bini aadminimo, wakti ay aada iyo aada u yarayd in dad waddanka ka baxa moogi dad kusoo laabtaa aanay jirin. Ee howlihii waxbarashada ee aan qabtayna ee qaar badan oo ka mid ah inaad wax kala socotaan baa dhici karto, laakiin waa dugsiyada ama lagu barto dugsiyada hoose iyo dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare, dalladaha waxbarashada, tayeynta waxbarashada iyo jaamacadaha oo aan u malaynayo dalladda waxbarashada ee FPENS iyo jaamacadda SIMAD iyo kuwo kaleba inaad ka garanaysaan. Intii 20 sano ah oo 92-dii ilaa 2012 u dhexaysay, waxa aan tegey inta badan dalka Soomaaliya oo aan meel kasta cagta soo dhigay, anigoo kolley howlo qaranka uu leeyahay oo dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin ee ka shaqaynaya. Muddadan dambe oo qaar badan oo idinka idin ka mid ah ay arkeen oo 4 sane lasoo dhaafay, waxa aan ka shaqeeyey siyaasadda. Waxa aan ahaa xubin ka tirsan baarlamaankii sagaalaad ee hadda soo dhammaaday. Waxa aan noqday wasiiru dowlaha madaxtooyada. Waxa aan noqday wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. Kolley qaar badan oo dadka baarlamaanka ka tirsan iyo dadka Soomaaliyeed waa ay ka warqabaan howlihii la qabtay muddadaa lasoo dhaafay, oo kolley aan ka mid ahaa dadkii aada iyo aada ugu gurmaday hawsha dowlad dhiska, gaar ahaan dhismaha iyo hirgelinta ama howlgelinta guddiga madaxa bannaan ee dastuurka oo saldhig u ahaa hawshii laga soo qabtay ee dastuurka. Sidoo kaleeto diyaarinta iyo dib u eegista sharciyo muhiim ah oo baarlamaankii hore uu meel mariyey, ururinta iyo kaydinta shuruucdii hore ee dalka ka jirtay, iyo dib u habaynta iyo qaabaynta hay-adaha garsoorka, gaar ahaan wasaaradda cadaaladda, maxkamadaha, xeer ilaalinta, dembi baarista iyo howlihii kaleeto ee maanta aan u malaynaya qaar badan oo dadkeena ka mid ah inay u riyaaqsan yihiin meesha lasoo maray iyo sida lagu soo gudbay. Ma doonayo inaan middaa kusii dheeraado. Waxaan rajaynayaa taariikhdu inay wax badan ay macallin ka noqon doonto wixii aynu soo qabannay iyo meeshii aynu soo marnay.
Haddii la ii doorto xilka guddoomiyenimada, oo aan hubo inaan kalsoonidiina heli doono, sida wejigiina iiga muuqata iyo farxaddiinaba, waxaan ballan qaadayaa inaan kala shaqeeyo guddoonka baarlamaanka ee la dooran doono. Hawl anigu aan hindisayay, hawl aniga aan iska leeyaho gaara ma jirta. Guddoonka baarlamaanka inaan kala shaqeeyo arrimo aan u arkay inay aada muhiim u yihiin dhismaha hay'adaha dowladnimada Soomaaliyeed guud ahaanteed iyo dhismaha baarlamaanka gaar ahaantiis. Haddii uun in yar aan ka soo koobo waxyaabaha, waxaa ka mid ah dhismaha iyo qalabaynta iyo casriyeynta shaqada baarlamaanka. Waxaana rajaynayaa guddoomiyaha la dooran doono inuu aada iyo aada arrintaas uu xoogga u saari doono. Sidoo kaleeto baarlamaanka Soomaaliyeed inuu noqdo meel qadiyadaha siyaasadeed ee dalkeenna iyo dadkeenna ay leeyihiin lagu lafaguro oo looga doodo, kadibna sharciyo iyo go'aano dowladda ay ku shaqayso looga soo saari karayo, ama ha noqoto kuwo dowladda ay keentay, xukuumaddu ay keentay, ama ha noqoto kuwo baarlamaanka uu curiyay ha noqdeeno. Arrimahaas oo weliba qaar badan oo ka mid ah ay qabyo yihiin, sida arrinta dib u heshiisiinta, arrinta dastuurka, ilaalinta qarannimadeenna, soo celinta midnimadeenna, taabagelinta hay'adaha dastuuriga ee dalka iyo waxyaabo badan oo ka mid ah waxyaabihii ay sheegeen dadkii isu soo sharaxay guddoonka baarlamaanka, oo aan filaya haddii ay guddoomiye noqdaan inay howlaha ka mid yihiin waxyaabaha la qaban doono. Waxaan udub dhexaad ka noqon doonaa inaan kala shaqeeyo guddoomiyaha la soo doorto ama guddoonka la soo doorto daryeelka xubnaha baarlamaanka, oo ay ugu horrayso in la xoojiyo matalaadooda, gaar ahaan deegaanadii iyo shacabkii ay ka yimaadeen, fursadna ay u helaan inay u muuqdaan inay yihiin dad matalaya deegaanadooda iyo shacabkooda matalaya. In la ilaaliyo, lana xushmeeyo, lana dhowro xasaanadda iyo xushmadda iyo qadarinta ay leeyihiin xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto in kor loo qaado aqoontooda, wacyigooda iyo garaadkooda siyaasadeed, oo aanu dareensannahay inaan dunida xilli badan aynu ka dambaynay. Iyo ugu dambayntii awoodda iyo kordhinta kartida siyaasadeed ee xildhibaan kasta uu leeyahay, si doorashada la geli doono 2020 in badan oo xildhibaanadeennan ka mid ah ay ugu suura gasho in deegaanadii laga soo doorto, dadkoodina ay soo doortaan, waxaa lagu dooranayana ay noqoto awooddooda iyo kartidooda ay muujiyeen muddadan hadda socon doonto. Waxaan ballan qaadayaa in waxa ugu weyn ee aada loo ilaalinaya ay noqoto arrinta ku saabsan midnimada baarlamaanka, oo aanu baarlamaanku noqon meel fawdo ah ama dadku intay kala shakiyaan, kala cararaan, kala danaystaan. Baarlamaankuna inaanu noqon meel dadku ka saahidaan oo is yidhaahdaan executive-ka ha la aadiye, hay'adaha fulinta ha la aadiye, meeshani waxba ma yaallaan, inaanay dhicin. Ee baarlamaanku uu noqdo meelay dadku u soo hiloobaan, hawl iyo siyaasad iyo go'aano lagu qaban karo oo dadka Soomaaliyeed ay u riyaaqi karaan meelay ka soo baxda inuu noqdo. Sidoo kaleeto waxaan ku dhiirigelinayaa guddoonka baarlamaanka la xisaabtanka xukuumadda iyo wax la qabadkeeda, si aynu u noqonno ummad iswada matasha. Guddoomiye, ma in wax la qaybiyaa la isku ogyahay intaan hadlayo? Hadde dee ma waktigay ku xisaabeen mase waktigii dadweynaha?
Waar qaybinta joojiya, dee hadal jeedin baa socotee, walaalayaal, joojiya qaybinta, bal joojiya. War heedhe, waar qaybinta joojiya, bugaagtaad qaybinaysii joojiya, Hadal jeedin baa socotee joojiya. Ka soo baxa, ka soo baxa xildhibaanada dhexdooda. Ka soo baxa adeer, ka soo baxa. Wakti aad fursad u heshaan aad heli doontaane, ka soo baxa xildhibaanada dhexdooda. Xildhibaan, adoo mahadsan, waa bilaabi kartaa.
Ma haddaan bilaaba 15-kii daqiiqo?
Maya, halkii aad
Bas waaya, waa soo gunaanadee.
Maya, macnaha halkii aad ku joogto ka sii bilow.
Aan ku celiya, wada shaqaynta guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada waa arrin lafdhabar u ah Habsami u socodka howlaha baarlamaanka. Waxaan aaminsanahay inaan khibrad u leeyahay la shaqaynta dad kala duwan oo dadka Soomaaliyeed ah oo deegaano kala duwan ka yimaaday. Haddii aad ii doorataan guddoomiye ku-xigeenka koowaad, waxaan si dhaba ula shaqayn doonaa guddoonka, islamarkaana waxaan noqonayaa guddoomiye ku-xigeen dhammaantiin idiin wada dhexeeya oo aad ku soo hirataan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan hadalkayga ku soo gunaanadayaa in ay lagama maarmaan tahay dadka loo dooranayo baarlamaanka inay noqdaan dad ka saari kara Soomaaliya marxaladda kala guurka ee ay weli ku jirto, ilaa aynu yeelanno hay'ado dastuur oo deggan oo khilaafaadkoodu uu yaraado, haddii uu yimaadana lagu xalliyo xarunta baarlamaanka lagu xalliyo. Anigoo ma ka ah howlaha golaheenna uu qaban doono iyo hay'ado kaleeto sida fulinta iyo xukuumadda iyo garsoorkaba. Waxaan rajaynayaa inaad qiimayn doontaan aqoontayda, kartidayda iyo khibraddii wada shaqayn ee aanu lahayn qaar badan oo idinka ka mid ah muddadii la soo dhaafay. Waxaan codsanayaa inaad codkiina isiisaan oo kalsoonidiina aan helo. Markii aan sheegayay taarikh nololeedkayga, waxaan ka tegay wax aad iyo aad u muhiimsan oo laga yaabo inaydan horaan u maqlin. Miyaan sheegaa mase waa iska dhaafaa? Ma sheegaa? Markii aan dhalanayay, kolley anigu ma garayn markaan dhalanaye. Markii aan dhalanayey waxa aan ku dhashay 7 bilood. Meesha aan ku dhashayna isbitaal ma ahayn. Marka dadkii waxay wax badan iska weydiiyeen inta aan noolaan doono inta ay la eg tahay. Marka qofka ugu dheeraa, aabbay wuu maqnaa markaan dhalanaye, waxa uu qiyaasay inaan 7 beri meelaha noolaan doono. Hooyaday waxay tidhi, waxaan rajaynayaa inuu dalka iyo dadka Soomaaliyeed anfaco. Ma noola maanta, Allaha u naxariisto. Taa waxay i baraysaa macnaha hooyada ay leedahay iyo macnaha dumarku ay leeyihiin. Waxaan rajaynayaa inay ogaadaan meeshay iiga yaallaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Dardaarankii ay hooyaday i siisay marka yaan rabaa inaan ku soo gunaanado. Waxay igu tidhaahday, maadaama aad noloshaas adag ku soo barbaartay, si aad u guulaysato waxaa lagaa rabaa inaad dadka qadariso. Waan garan waaya marka dadka in la qadariyo maxay tahay macnaheeda. Ii sheegaan dhahay, tusaale, inaan dadka qadariyaa macnaheedu waa maxay? Maxaan sameeyaa? Ma ammaanaa? Ma si fiican baan u salaamaa? Ma markaan salaamayaan hoos fiiriyaa? Maxaan sameeyaa? Waxay tidhi, qadarinta waxaa ugu weyn adigoo fadhiya qof istaag inaanu kugula hadal. Haddaad fadhiisin karta fadhiisi. Haddii aad, waxaan dhahay, haddaan waayo meelaan fadhiisiyana, adiga istaag. Waxaan idin ballan qaadayaa anoo fadhiya adinkoo taagan inaanan idinla hadal. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Codkiinaana u baahanahay.
Xildhibaan Faarax Cabdiqaadir wuu mahadsan yahay. Waxaa imika inoo soo gelayaa Xildhibaan Jilaani Nuur Ika Sheekh Sufi, falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim.